Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dalka Itoobiya maanta waxaa ka taagan dabaaldegyo waaweyn oo lagu xusayo ama lagu soo dhoweynayo xarika jarka iyo sidoo kale dhammaystirka ay dowladda Itoobiya ku samaysay biyo-xireenka weyn ee Abbay, kaasi oo dowladda Itoobiya ay ka hirgelisay webiga buluugga ah ee Niil. Muddo ku siman 14 sano ayuu biyo-xireenkani socday markii laga qiyaas qaato tan iyo maalintii ay dowladda Itoobiya dhagaxdhigga ku samaysay. Ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya ee hore, Meles Zenawi, ayaa ahaa shakhsigii koowaad ee dhagax dhigay. Biyo-xireenkan oo soconayay muddo 14 sano ah ayaa waxaa la sheegay inay ku baxday lacag kor u dhaafaysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo isku tashi dowladeed iyo sidoo kale mid shacab ah. Itoobiya waxa ay tilmaantay biyo-xireenkani inuu yahay soo noolaanshaha ama dib u dhalashada Itoobiyada casriga ah, waxayna tilmaameen in noloshooda iyo mustaqbalkoodaba biyo xidheenkan uu qayb weyn ka qaadan doono. Haddaba saaxiibayaal, warbaahinta caalamka iyo sidoo kale madaxdii kala gedisanayd ee ka qayb gashay xarikajarka biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niil, warbixinadii ay ka yidhaahdeen iyo wararkii maanta laga soo saaray ayaan warbixintan idinkula wadaagaynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aadna soo booqato, fadlan ku soo biir barteenna YouTube-ka oo subscribe ku samee, muuqaalkana like garee, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaynu ku bilowne, habeennimadii xalay ahayd waxaad la socoteen in dalka Itoobiya ay ka bilaabatay xuska iyo sidoo kale soo dhoweynta xafladda lagu xarig jarayo biyo xireenka ay dowladda Itoobiya ka dhistay dowlad deegaanka Benishangul Gumuz, halkaasi oo uu ku yaallo ama uu maro webiga Niil ee buluugga ah. Itoobiya ayaa 14kii sane ee u dambeysay waxay ka shaqaynaysay siday mashruucan u hirgelin lahayd, iyadoo la kulantay caqabado aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin khilaafaadka u dhexeeyey dalalka Suudaan iyo sidoo kale Masar, oo tilmaamay in biyo xireenkaasi haddii uu wax soo saarkooda iyo qulqulka biyaha xaggooda gaara uu saameyn ku yeesho ay dagaal ka xigaan, sidoo kalena uu qadcas u yahay. Dhinaca kale, Itoobiya iyo sidoo kale madaxdeeda ayaa waxa ay tilmaamayeen in biyo xireenkani uusan wax saameyna ku yeelanaynin dalalka uu biyaha webiga Naylka ka wada faa'iidaystaan. Itoobiya, ra-iisul wasaaraha hadda hogaamiya Abiy Axmed, oo shaqadii ugu ballaarnayd isagu ah kan qabtay, ayaa waxa uu tilmaamay inuusan u soconin inuu biyaha gaara Masar iyo sidoo kale Suudaan uu wax saameyna ku yeelanayo ama uu doonayo inuu isaguna barwaaqo gaadho, sidoo kalena dalalkaasi ay hoos u dhac biyahooda uu ku yimaadaan. Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in keliya loolanka iyo sidoo kale dadaalada ay Itoobiya doonayso ay yihiin sidii ay Itoobiyana dhankeeda uga faa'iidaysan lahayd khayraadka kala gedisan iyo sidoo kale biyaha webiga Niilka ee qaybtooda ay dhinacooda mara. Haddaba saaxiibayaal, biyo xireenkan 5 bilyan oo dollar ayaa la tilmaamay inay ku baxday muddadii uu socday, waxayna arrintaasi tilmaamaysaa in Itoobiya iyo sidoo kale shacabkeedu ay ahaayeen kuwa isku dabcan isku tashiga ku dhistay biyo xireenkaasi. Dhismahan waxa uu bilowday sanadkii 2011kii ee tirsiga taariikhda waddanka ee taariikhda adduunka. Marka la dhammeeyo waxa uu noqon doonaabaa iyo Itoobiya hore u sheegtay biyo xireenka ugu weyn qaaradda Afrika. Haddana inta la ogyahay waa biyo xireenka ugu weyn ee qaaradda Afrika. Dhanka dunidana waxa uu kaga jira ayaa la yidhi kan toddobaad ee adduunka ugu weyn ayuu noqonayaa biyo xireenka weyn ee Itoobiya hadda soo ay dhammaystirtay. Harada iyo sidoo kale goobta uu ku fadhiyo biyo xireenkan ayaa waxaa la sheegay inay tahay 40 kilomitir oo square, halka dherarka lagu tilmaamay ee qiyaastii 145 mitir oo square. Dherarka biyaha ayaa la sheegay inay gaarayaan 1800 oo mitir cube. Sidoo kale awoodda korontada ee ay dowladda Itoobiya doonaysa inay ka dhaliso webigan ama biyo xireenkan ayaa waxaa la sheegay inay gaarayso 600 ama 6450 megawatt, taasoo la sheegay in haddii qaaradda Afrika oo dhan la gaadhsiiyo ay Itoobiya awood u leedahay inay koronto ku filan dal walba gaadhsiiso. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, waddamada Bariga Afrika ku yaala ayaa Itoobiya heshiisyo la galay ku aadan inay ka iibsadaan korontada laga samaynayo biyo xireenkaasi. Itoobiya marka ugu horreysa waxay doonaysaa ayaa la yidhi biyaha korontada laga dhaliyo biyo xireenka webiga Niilka ee Abay in la gaarsiiyo gudaha dalkeeda. Ujeeddada ugu weyn ayaa waxa ay tahay soo saaridda koronto awood badan, taasi oo dalalka dariska ay Itoobiya u iibgeyso. Horumar dhaqaale ayaa dabcan Itoobiya ku sheegtay inay ka samayn doonto korontada ay iibin doonto ee laga dhaliyo biyo xireenkan. Ilaalinta biyaha In la xakameeyo fatahaadaha kala gedisan ee webigani deegaanada ku hareereysan uu ku sameeyo ayay Etoobiya dabcan sheegtay inuu waxtar u yeelan doono. Sidoo kalena harada weyn ee biyahani ay ku dhacayaan ayaa waxaa la sheegay haddii ay sanado ay roob la-aan ama biyo la-aan dhacdo inay beero waaweyn ee dabcan lagu abuuri karo, wax soo saarna ay dabcan samayn karto. Haddaba biyo xireenkan weyn ee ay dowladda Etoobiya 14kii sane u dambeysay ay ku mashquulsanayd, dhaqaale aad u tiro badan oo ay ka baahan tahayna ay ku bixisay, ayaa dabcan waxa uu keenay khilaafyo waaweyn oo u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Masar iyo weliba waddanka ay Etoobiya dariska yihiin ee Suudaan, oo ah iyaguna kuwo ka faa'iidaysta biyo xireenka ama biyaha webiga Niilka. Qaybta buluugga ah ayaana sidoo yaana waxay ka timaadaa dalka Etoobiya ama kasoo bilaabataa gudaha dalka Etoobiya, halka qaybta kale ee webiga Niil ay iyaduna ka bilaabato harada ku taalla dalka Uganda ee loo yaqaano harada Victoria. Xaaladahaasoo isbiirsaday, Masar waxay Etoobiya ku saartay cadaadis diblomaasiyadeed, iyadoo Maraykanku uu qayb ka ahaa dalalkii sheegay in Etoobiya aysan xaq u lahayn inay keligeed biyahaasi go'aan ka gaarto, iyadoona la tilmaamay in Masaaridu haddii ay biyahaasi qulqulkiisu hoos uu isu dhimo inay dabcan ka dagaalami doonto. Haddaba saaxiibayaal, Etoobiya iyo sidoo kale madaxdeeda ayaa waxaa la arkayey iyagoo dareenkooda shucuurnimo muujinaya oo ka qaybgalaya xafladaha kala gedisan ee ay Etoobiya ilaa iyo xalay maanta oo weli sii soconaya ay dabcan ugu dabaaldegayso. Arrintaasi ayay sidoo kale shacabka Itoobiyaanka ee gudaha dalka Etoobiya ku sugan ayaa dhankooda dabaaldegyo waaweyn ee u sameeyey, kaasoo ay ku soo dhoweynayaan dhammaystirka biyo xireenkan Abay ee dowladda Etoobiya ay ka hirgelisay webiga buluugga ah ee Niilka. Dhinaca kale waxaa la arkayey madaxda mucaaradka oo mucaarad ku ah dowladda Etoobiya ayaa iyaguna si aada u soo dhoweeyey biyo xireenkan dowladda Etoobiya iyo sidoo kale shacabka dalkaasi Itoobiyana ugu hambaliyeeyey. Haddaba halka ay ka dhacday xarika jarka waxaa ka qayb galay xafladdaasi madax ka kala socotay waddamada qaaraddan Afrika qaarkood oo Etoobiya daris la ah. Waxaa xafladani ka qayb galay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ka hadlay goobtaasi. Sidoo kale waxaa lagu casuumay xarika jarkaas madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geel. Madax kale oo caalamka ayaa iyaguna ka qayb gashay. Haddaba madaxdii kala gedisanayd ee ka qayb gashay kulankaasi ama xarika jarka biyo xireenkan weyn ee Abay ayaa waxa ay sheegeen hadallo dhiirigelina oo lagu dhiirigelinayo Etoobiya iyo sidoo kale qaaraddan Afrika. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed haddaynu ku bilowno waxa uu yidhi: xilligii ku tiirsanaanta waa ay dhammaanaysaa dhowaan, barwaaqada Etoobiya lama joojin karo ayuu yidhi. Dhibaato ma raadinayno, keliya waxaan raadinaynaa barwaaqo la wada leeyahay iyo in laga wada faa'iidaysto webiga Niilka. Waddamada uu marana waxa uu tilmaamay inuusan wax saameyna ku yeelan doonin. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo isaguna goobta ka hadlay ayaa yidhi: Afrika waxay awood u leedahay inay aayaheeda gacanteeda ay ku qabsato. Kani waa hadal ee Afrika ku socda ayuu yidhi. Jidka nabadda wuxuu ku jiraa buu yidhi midnimo ama inaan gacmaha isqabsanno. Waxaa saas yidhi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo goobtaasi ka hadlay, kaasi oo tilmaamay in waxa ay ku arkeen biyo xireenka weyn ee dowladda Etoobiya samaysay inuu yahay wax fariin cad u diraya waddamada qaaradda Afrika, oo uu yidhi dowladdooda iyo shacabkoodu sida dalka Etoobiya iyo shacabkiisu ay isugu tashteen waa inaynu inaguna isugu tashanaa. Madaxweynaha ee Koonfurta Suudaan oo isaguna goobta ka hadlay Salva Kiir wuxuu yidhi: biyo xidheenkan ma aha mashruuc keliya, waa astaan midnimo, u dulqaadasho iyo sidoo kale go'aan adag oo ay dowladda Etoobiya iyo shacabkeedu ay ka mira dhaliyeen. Horumarkani ma aha buu yidhi hal qaran ee waa horumar dhammaan quruumaha qaaraddan ee Afrika. Biyo xireenkan weyn ee ay dowladda Etoobiya samaysay ayuu yidhi madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Mudane Salva Kiir waa biyo xireen u keenaya buu yidhi qaaraddan Afrika xoog iyo sidoo kale barwaaqo iyo guud ahaanba gobolkani Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dhankiisa biyo xireenkani ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: khayraadka ha la wadaago, si walaaltinimona ha loo wadaago. Qaranna ma aha buu yidhi inuu dareemo in la takooray, qaranna ma aha buu yidhi inuu keligiis qaado culays. Kaasi oo dabcan loo fasirtay in madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay Etoobiya xaq ayay u leedahay inay ka faa'iidaysato dhinaceeda biyaha webiga Niilka, sidoo kale Masarna xaq ayay u leedahay inay ka faa'iidaysato, isagoo labada dhinacba ugu baaqay in si walaaltinimo ah oo afrikaannimo ah biyahaas looga faa'iidaysto. Waxauna madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale uu tilmaamay inuu doonayo inuu dadaalada nabadda Ee la rabo inay la dhex dhigo Etoobiya, sidoo kale dowladda Masar oo muddooyinka u dambeysaba khilaaf adag ugu dhex jiray, inuu isagu qaadanayo doorkaas oo uu doonayo inuu dhexdhexaadiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu madaxdii halkaasi tagtay uga duwanaa inuu luuqadda habka Xabashiga ugu dabaaldegay, ayaa waxa uu yidhi: "Tani waa maalin weyn, waana guul weyn oo dalka Etoobiya iyo qaaraddan Afrika u soo hoyatay. Waxaanu ku jirnaa farxad iyo faan," ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. "Ilaahay ha barakeeyo Etoobiya iyo dadkeeda," ayuu sii raaciyey. Kuwaasi waxay ahaayeen hadallo ka mid a madaxdii kala gedisanayd ee ka soo qayb gashay xafladda lagu xarig jirayay biyo xireenka weyn ee Niil ay dowladda Etoobiya ka samaysay ee loo yaqaano GERD ama Abay, kaasoo Etoobiya ay tilmaantay inuu yahay biyo xireen nolosheeda mustaqbalka wax badan ka bedeli doona. Dowladda Etoobiya ayaa muddadii uu socday biyo xireenkani waxa ay la kulantay hadallo iyo sidoo kale weeraro kala gedisan oo uga imaanayay dalalka Suudaan iyo sidoo kale dalka Masar, kuwaasoo iyagu ka soo horjeeday in la buuxiyo biyo xireenkan. Etoobiya waxay doonaysaa inay biyo xireenkan u adeegsato horumarkeeda dhaqaale, iyadoo doonaysa in maalgashiyo kala gedisan gudaha dalkeeda lagu sameeyo. Waxyaabaha kale ee laga qoray biyo xireenka ay maanta Etoobiya xarig jartay ayaa waxa uu yahay in dalalka shisheeye iyo sidoo kale wadamada iyo dadka maalqabeenka ah ee doonaya inay maalgashi ku samaystaan dalka Etoobiya inay hadda fursad weyn haystaan, maadaama korontada ay webigaasi ama biyo xireenkaasi laga dhalinayo ay tahay mid aad u ballaaran oo dabcan ku filan in allaala intii warshado ee dalkaasi Etoobiya laga sameeyo. Waana arrin inta badan dalalka wadamada maalqabeennada ah iyo sidoo kale shakhsiyaadka maalqabeennada ah ee doonaya inay warshado maalgashi ku sameeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay fiiriyaan waa labo: korontada inta ay waddanka ay doonayaan inay warshad ka sameeyaan ay la eg tahay iyo sidoo kale dadka ku nool. Waxaa la leeyahay labadaba hadda Etoobiya waa isku haysataa oo 130 milyan oo qof ayay kor u dhaafeen dadkeedu. Sidoo kalena biyaha korontadan ee laga sameynayo webiga Niilka waxay gaaraysaa 6450 megawatt, taasi oo ah xaddi aad u ballaaran, Itoobiyana ka ballaaran, wadamada qaaradda Afrikana intooda badan la gaadhsiin karo. Etoobiya markan waxaa la leeyahay haddii sida ay u dhammaystirtay uu u hirgalo oo ay shaqadani dhammaato, in la bilaabo mashruucan iibgeyntiisana ay bilaabatona, waxa ay tilmaami kartaa, ayaa la yidhi, in Etoobiya ay saartay waddada cagta. Saaxiibayaal, barnaamijkan waanu kaga hadlaynay dabaaldegyada kala gedisan ee ka soconaya gudaha dalka Etoobiya iyo biyo xireenka Abay ee ay dowladda Etoobiya ka samaysay webiga buluugga ah ee Niil. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa saaxiib ayaan idinla socodsiinayey. Magan Media ayaad iga daawanayseen. Haddii ay tahay markii ku horeyso aadna soo booqato, fadlan kusoo biir Magan Media, YouTube-keenna subscribe ku samee, muuqaalkana like garee, sidoo kalena saaxiibadaa la sii wadaag. Aad iyo aad aad mahadsantihin.